Macquul ma ahan. Breaking news: Liverpool waxaa leeyahay ninkii Xabi Alonso ahaa ma qaadan doonaan oo tababaro mu u noqon doono ayaa leeyahay. Warkan war serious waa, asxaabi, warbixin aad kaga haya ciyaarayaasha Liverpool oo qalqaalin ku bilaabay ciyaaryahan ee Liverpool ay rabaan. Ciyaaryahankaas waa ciyaaryahankee? Sidoo kale waxaa kaloo idiin hayaa Steven Gerrard oo Liverpool u tilmaamay laba ciyaaryahan ay qaadan lahaayeen, laakiin Liverpool labadaas ciyaaryahan waa waayeen. Sidoo kale madaxa FA-ga Ingiriiska dhanka garsoorayaasha ayaa Liverpool raaligelin siiyeen. Sidoo kale waxaa kaloo idiin hayaa wararkii suuqa Liverpool iyo Van Dijk oo ammaan ugu qubeeyey labada ciyaaryahan ee Liverpool, Wirtz iyo Isak. Halsoo dhawa asxaabteeda, bal muuqaalka, asxaabay, like saara soo asxaab u gaaro ciwaankan, asxaabay, subscribe soo saara, muuqaalkan hala dhammaysto. Aadam asxaabteeda, soo dhawaada. Fabrizio Romano oo ah wariyaha aadka u weyn arrimaha suuqa iyo ka hadla iyo arrimaha ciyaaraha ayaa shaaca ka qaaday in Xabi Alonso aysan Liverpool aysan la xiriirin, weliba xataa wax xiriira ay wada ka dhexeeya ma jiraan ayuu yidhi. Xabi Alonso Liverpool lama aysan xiriirin, wax xiriira kama dhexeeyo Liverpoolna, Xabi Alonso tababar kama dhiga doonaan ayuu yidhi. Warkan war serious waay. Fabrizio ayaana ka dhawaajiyey. Wuxuu taagan yahay Liverpool tababar kama dhigi doonaan Xabi Alonso oo wax xiriira oo ka dhexeeyo, wax wakiiladiisa ay la xiriireen ma lahan. Waxa wixii imaamaha dhan sheegay ma beeno ahaa in Xabi Alonso la xiriireen? Fabrizio Romano wuxuu taagan yahay Liverpool wax xiriira ay leeyihiin Xabi Alonso ma lahan. Warkan war serious waay. Fabrizio Romano ayaana ka dhawaajiyey hadalkan. Kolley warka waa cadiya. Marka aan aragna kolley haddii ay dhacdo in Xabi Alonso oo Liverpool tababaro u noqon waayo, waan arki doonaa, laakiin warkan waa war serious ah. Fabrizio Romano ayaana soo warinaya warkan. Aan aragna kolley wixii kasoo baxa arrintan. Taageerayaasha Liverpool oo qalqaalin ku bilaabay ciyaaryahan ee Liverpool ay rabaan. Ciyaaryahankaas waxa waaye Adam Wharton. Kulankii shalay Crystal Palace iyo Liverpool ciyaarayeen, Adam Wharton waxaa la arkayay taageerayaasha Liverpool ama tunnelka kasoo baxaya, kadibna taageerayaasha Liverpool qaar kamid a la hadlayaan, qaarkood oo sawir la galaa, qaar kamid a xataa saxiix ay weydiinayaan. Ninkan Liverpool ayaa rabta oo aad u rabta inay ninkan qaataan. Soo marka Liverpool ninkan qalqaalin ay ku wadaan taageerayaashooda. Ninkan waa ciyaaryahan Liverpool ay rabaan inay qaataan. War qaata ninkan, shalay iga yaabiye ninkan. Horta asxaabay, shalay ciyaarta Liverpool waa daawateene, ninkan iga warrama bal, fikirtiina comment wada, ninkan ka warrama. Shalay ninkan niyo mashiin waa kubad si loo dhisaayo kubadda, xataa figaa la keenaa. War ninkan midigta xataa waa lagu tuuraa kubadda. Shalay nafta noo keenay, fursadaha oo abuuraya shalay waaba ka yaahawo. Ninka ciyaaraha sii socdo aa waxa leeyahay iska sii socaa leeyahay, anaa kaa taba keenayaba, figaa laga hor keenaya ninkii. Yaa ma ninkii Thiago Alcantara miya ninkan? Waa yaabe. War ninka kubadda ku raaxaysanaa, maba isdhihaysa ninkan, maba isdhibaayaba ninka, waa iga yaabi shalay, maba isdhibaayaba. Soo marka Liverpool ninkan ayay rabaan. Taageerayaasha Liverpool shalay ninkan khalqaalin ayay ku bilaabeen oo waxay rabaan ninkan inay sii haystaan ayay rabaan oo Liverpool ay qaataan. Soo marka ninkan Liverpool shalay runtii waa ka yaabay, ninkan waa kubadda lagu raaxaysana, maba isdhibaayaba ninkan. Cajiib, cajiib. Ninkaana Liverpool ninkan ha soo qaataan, ninkan Liverpool waa anfaca, ninkan ha soo qaataan. Xaqiiqdii ninkan inaba caadi maan. Soo marka Liverpool qalqaalinay ku bilaabeen taageerayaashooda, sawiray la galeen xataa taageerahan waad arkaysaa, fiiri kaas kale saxiixa weydiinaa. Marka Liverpool taageerayaashooda qalqaalinay ku bilaabeen ninkan. Wax kale waa mid kale, Steven Gerrard oo laba ciyaaryahan ee Liverpool ay rabeen way qaadan waayeen. Steven Gerrard wuxuu leeyahay labada ciyaaryahan Liverpool wax badan ay ka bedeli lahaayeen mustaqbalkood dambe, xataa wax walba Liverpool waxay ugu bedeli lahaayeen. Sababtoo ah wuxuu dhahay labada ciyaaryahan Liverpool lacag weliba raqiis ay ku heli kareen. Ninkan waa ku dhawaadeen mid soo ahaay guwahay ku dhawaadeen Liverpool. Sidoo kale ninkan la sameeyay Liverpool xataa aad u rabeen, inkastoo markii dambe Liverpool ay iska dhaafeen. Wuxuu yidhi waa ujeediin oo dhahay Man City hataa way caawinayaan, caawimaaday u sameynayaan Man City, waa ujeediin oo dhahay finaal ay geeyeen. Marka labadaa nin Liverpool oo aad ugu habayoonayeen ayuu yidhi, waana sax. Labadaa nin Liverpool aad u rabeen, xataa nimankaa nin waxay ahaayeen heshiisyo oo bargain ayay ahaayeen, heshiisyo waxay ahaayeen oo lacag yar lagu heli kara ayay ahaayeen. Marka laakiin Liverpool batata way ka faa'iidaysan waayeen labadaa nin inay qaadashadooda inay qaataan. Steven Gerrard marka wuxuu leeyahay labada nin Liverpool ay ku dhawaadeen inay qaataan, haddana qaada u waayeen, waa labadaa nin. So marka Steven Gerrard waa legend Liverpool ah, marar badan wuxuu u tilmaamay Liverpool ciyaaryahan inay qaadan karaan iyo kuwaas ayuu u tilmaamay, laakiin ninkan Steven Gerrard inaba caadi maha runtii. So Liverpool marka ciyaaryahanka way qaadan kareen, laakiin aawahe labadaa ninba way qaadan kareen, laakiin way qaadan waayeen. Guwahi waaba Liverpool waxba diiday tababarihii shalay Crystal Palace kaasaa nagu adkay, Guwahi mar hore qaadan lahayn. Mid kale ninkan kale xataa sameeyane Liverpool ayaa iska dhaafay markii dambe. So marka Liverpool labada nin bay ku dhawaadeen. So Marka Gerrard wuxuu leeyahay labadan nin aad Liverpool anfici lahaayeen, wax badan ay ka bedeli lahaayeen qaabileedkooda, wax badan ay ka bedeli lahaayeen ayuu yiri. So taasna been ma ahanba. Semenyo iyo Guehi Liverpool wax badan ay ka bedeli lahaayeen, wayna anfacayaan labadoodaba, laakiin aawahe Man City u joogaan labadoodaba hadda. Mid kale, madaxa garsooriyaasha Ingiriiska oo Liverpool raali kareen siiyeen, waxay ka raali kareynayaan qaladkii shalay ka dhacay. Waxay dhaheen garsooraha ciyaarta leelinaya wuu hilmaamay inuu firimbiga yeeriyo. Yaa wuu hilmaamay ah? Muxuu u hilmaamaa? Sabab u hilmaamaa? Ma xilligaas camal waa maxaa la hilmaamaa? Yaa sheeka keentay marka naga dhafteen foodadan madaxa garsooriyaasha Bagmol ayaa la dhahaa. Madaxa garsooriyaasha waxay taagan yihiin wuu hilmaamay, marka raali noqda, marta ma dhaceyso, dib waa u saxeena xasitaanka inuu tiri gool naga dhashay. Garsooraha inuu joojiyo waa ahayd, laakiin wuu hilmaamay lagulaa. Yaa wuu hilmaamay ah, idinka saartee, waa hilmaamay lagulaa. Marka madaxa garsoorayaasha ayaa shalay Liverpool raali kareen ka bixiyeen. Runtii waxay dhaheen naga raali noqda Liverpoolow, waxaan way dhaceen, raali noqda, mar kale ma dhacaan. Kuwaan meeqa maray Liverpool raali kana siiyeen mataqaaniin? Wax badan ay Liverpool raali kana siiyeen, laakiin Liverpool raaligelinkiina ma rabnay, naga qaata ayay dhaheen. So waxaan raaligareynta xinoo siinayan garsoore la dhahayo ciyaar dhan leelina la dhahayo wuu hilmaamay. Waxaas ka waran? Waxaas wax soconaya miya? Marka Liverpool marka raaligareyn la siiyey, kolley waa dhacday, aska qaadan. Okay, midda kale, Van Dijk oo ammaan ugu qubeeyey labada ciyaaryahan ee Liverpool, Isak iyo ninka la dhahayo Wirtz, labadoodaba ammaan ugu qubeeyey. Wuxuu yidhi labada nin cajiib waaye, waa laba nin oo Liverpool anfaceyso, waa laba nin oo Liverpool mustaqbalka anfaceyso. Runtii wuxuu yidhi Liverpool wax badan ay ka caawin doonaan, waana wax aan filayno inay naga caawiyaan. Runtii wuxuu yidhi xiliyeedkan annaga qaabireedkan ayaa aad u liito, xiliyeed xun waaye, laakiin saas ay tahane waxay muujiyeen oo dhahay waxa ay yihiin. Runtii wuxuu yidhi Liverpool labada nin aad uga soo baxay, waa laba nin aad noo anfaceyso waayu dhahay. Midda kale wuxuu yidhi mar walba qorsheena wuxuu ahaa in ciyaaryahano waaweyn aan kooxda keenno, waana keennay, inayna caawiyaan ayay rabeen, laakiin xaaladda ayaa sidaas noqotay. Laakiin seasonka dambe ayaa wax badan laga filaa. Isak iyo ninkan la dhahay Wirtz season dambe wax badan laga filaa, siiba Wirtz inaba caadi maaha niyo, ninkan wax kale waa. Seasonka Liverpool shan gool ayuu u dhaliyey, afar goolna wuu caawiyaa raaday. Muxuma ninkan aad u fiican yahay runtii, haddana Premier League ayuu la qabsanaya hadda, laakiin ninkan qaabileedka aad u fiican yahay. Soo marka Liverpool seasonka dambe waa laga yaabi doonaa. Hadda Isak iyo Wirtz iska sii fiirsada inta season ka dhiman, laakiin seasonka dambe waxay arki doontiin Isaaqii dhabta ahaa iyo Wirtzkii dhabta ahaa ay arki doontiin. Aan aragna marka asxaabteeda. Midda kale, Saalax dhaawaciisa aadaa loogu soo deerinaa. Saalax waxaa leeyahay Liverpool dib dambe uguma ciyaari doona ayaa laleeyahay. Haddii sidaas dhacdane, Saalax Liverpool 440 kulan u ciyaaray, wuxuu u dhaliyey 257 gool u dhashay, wuxuuna caawiyey 122 gool. Sagaal kulanna Liverpool, sagaal koobna Liverpool oo la qaaday. Ninkan Liverpool daqiiqadaha u ciyaaray waa 30 iyo meelahaas daqiiqado ayuu ciyaaray. Marka Saalax Liverpool hadduu kulanka u dambeeyey shalay u ciyaaray, xaaladiis waa sidaasa. Intaasoo kulan u ciyaaray, intaasoo gool oo caawiyey Saalax, inaba caadi maaha, waa legend Liverpool ah. Sagaal koobna Liverpool uu la qaaday. Warka waa cad yahay runtii, ninkan inaba caadi maaha Saalax. Waxaa la arkaya xataa shalay taageerayaasha Liverpool oo aad uga carooday wixii uu sameeyey ciyaaryahanka ku ciyaara naadigan Crystal Palace ee Munoz. Ciyaaryahanka shalay wuxuu sameeyey ninkan la dhahayo muxuu ahaa Woodman aa dhaawacmay garoonka, dhaawac marka goolo naga dhashay. Marka waxaa jirtay taageerayaasha waxay sameeyeen ninkan foratuur oo sameynaya, banoonigii ayay ku dhufteen. Saa sawirka idinkaga muuqda fiiri, banooniga ku dhufanayaan, jag ay ku siinayaan banooniga. Marka ninkan way ka xanaaqeen taageerayaasha Liverpool waxay ay shalay sameeyeen, weliba uu sameeyey ninkan. Marka taageerayaasha Liverpool shalay waa ku kaceen ninkan, waxay taagan niyo wax aa samaysay qalad waay, waxay inuu joojiye ahayd garsoore, xataa inuu joojiye ahayd garsoore ma uusan joojin, ninkan la rabay inuu joojiye marka, laakiin xushmada uu sameey waay ninkan. Soo marka taageerayaasha Liverpool ninkan waa ku kaceen, waxayna taagan yihiin ninkan waa nin xushmad daraa waay bay dhaheen. Marka asxaabteyda, warar suuq hataa u guda galo oo Liverpool ninkii Maxamed Saalax ahaa naadiga Al Nassr ayaa rabaan, waxayna rabaan inay Al Nassr ay qaataan, ayna ka dhigtaan ciyaaryahankooda, inay ka dhigtaan ayay rabaan. Waxaa raba xataa tababaraha Al Nassr ayaa rabo, Jesus la dhahay ayaa rabo runtii. Marka Al Nassr tababarahooda wuxuu rabaa inuu qaato Maxamed Saalax. Kalley Saalax iyo ninkan la dhahayo Ronaldo say iskula ciyaarayaan, laba nin waxa waaye inay kooxda hogaamiyaan rabaani, macquul ma noqonayso, laakiin Al Nassr ayaa rabaan in Maxamed Saalax ay qaataan. Sidoo kale Liverpool waxay kaloo rabaan Dumfries oo hore inta kugu sheegay in ciyaaryahan Liverpool aad ula dhacsan yahay. Dumfries oo ciyaaryahan 30 sano jir ah, Inter Milan u ciyaara, suuqa January ku dhawaadeen inkastoo dhaawac uu ahaa, laakiin ninkan Liverpool inay qaadan doonaan la filaa. Waa 30 jir waa ninkan.
Waana difaac oo duwo ah ninkan. Marka Liverpool inay qaadan doonaan la filaa. Sidoo kale Liverpool waxay rabaan ayaa leeyahay Gray ayay rabaan oo u ciyaara naadiga Tottenham. Tottenham Serie B ayuu ku dhow yihiin inay aadaan. Haddii Serie B aadaan, ninkan Liverpool way qaadan doonaan ayaa leeyahay. Gray waa khad dhexe oo shub ah, waana DMF xataa wuu ciyaari karaa. Liverpool ninkaas xataa way rabaan. Soo marka Diamond rabaan Liverpool xataa inay qaataan. Liverpool marka ciyaartoy badan la xiriirnaya inay qaadan doonaan, waana arki doonaa. Liverpool xataa ciyaartoy badan ka tegi doonaan xilciyaareedkan, sida muxuu ahaa Mac Allister inuu bixi doonaa dhici karto, Jones xataa inuu baxa waa dhici karta oo boos joogta uu raadsado. Ciyaartoy badanaa bixi doonaan Liverpool, ciyaartoydaas bedelada la keeni doonaa. Salah hore ugu dhawaaqay, Robertson hore ugu dhawaaqay, bedelada la keeni doonaa. Ninkan la dhahay Diamond xataa Liverpool waa lala xirinaa, Barcola lala xirinaa Liverpool. Ciyaartoy badanaa Liverpool lala xirinaa inay qaadan doonaan, laakiin suuqa Liverpool waxaa la ogaan doonaa ciyaaryahanada ay qaadanayaan markii oo suuqa oo furmo. Liverpool xataa waxaa leeyahay Alisson xataa wuu ka tegi doonaa ayaa leeyahay, oo bortiirkooda waxaa noqon doona Marshfield, labaadna kana noqon doona ayaa leeyahay. Laakiin warkaas waa war oo iska xana waay. Kolley waan arki doonaa asxaabteyda. Liverpool iyo waxyaabaha ka cusub waa intaas. Wixii kaloo soo cusboonaado kolley oo deg deg ah intaa ku arki doontiin asxaabteyda. Meeshan gambaleelka furta saa wararka degdeg oo heshiin halsoo asxaabteyda. Muuqaalka share gareeya aadam masal asxaabteyda, adigaas kale ciwaankaane hala kalka.